Qiimaha shidaalka iyo sonkorta ee magaalada Kismaayo ayaa cirka isku shareeray, iyada oo maamulka Jubbalandna uu ku eedeeyey ganacsatadu inay ka dambeysay sare ukaca ku yimi sonkorta iyo weliba shidaalka magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa sare u kac baaxad leh laga dareemayaa qiimaha la kala siisto sokorta iyo shidaalka ee suuqyada magaalada Kismaayo. Arrintan oo ka dambeysay kadib markii ay istaageen doonyihii ganacsi ee shixnadaha kala gedisan keenayay magaalada Kismaayo. Gaar ahaan shidaalka kacay waxaa loo yaqaanaa baasiin, waxayna sheegeen wadayaasha gawaadhida in aan la sii wadi doonin gawaadhida magaalada Kismaayo haddii aan wax laga bedelin qiimaha shidaalka ee sare u kacay. 10kii liitar ee shidaalkaha ayaa hadda waxa uu maraya $20, halka shantii liitar ee shidaalkahana ay marayso $10.
Shidaalka sare u kacay, wallaahi saaxiib, saameyn weyn buu nagu yeeshay, sababtoo ah isma keenayso wax aan ka shaqaynayno iyo shidaalku suu kacay isma keenayso. Shanta litir waxaana laga siiyaa 10ka litir $15, $16 bay sii maraysaa. Shantii litir marka waxay maraysaa lacagtii aan hore u siisan jiray 10ka litir bay maraysaa. Maya, waaba la baakima u muuqataa, maya, waaba la baakim. Maanta oo dhan wuxuu shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inuu shaqayn jiray $30, $10 ay kaga bixi jirtay baasiin, $20 isku celcelin jiray. Hadda soddonkii doolarba baasiin bay noqonaya. Marka dee baasiin keliya looma shaqayn karo.
Aad iyo aad baa ugu dhib qabnaa, ma garatay? Laga yaabaa inaan waxba aan ka faa'iidino, shidaalka bis aa u shaqeeyo, macaamiisha bis oo ay kaa dhumin leh aw ka dhigeen. Baabuurta badan saaxiibadeeda waa iska dhigeen iyo way iska yaalaan geerishada iskaga jiraan. Sababay u dhigeen waa la yaqaana, waa sarkaca u kacay, waa baasiinka awgeed.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Xasan Cisaaq Gees Cadde, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin u diray ganacsatada reer Jubbaland, asagoo sheegay in ganacsatada ay bakhaaro ku xirteen sokorta iyo shidaalka ayna ku qaaliyeeyeen bulshada, arrintaas oo uu xusay inaysan aqbali doonin.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inaan uga hadalno ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, inaan la hadalno, waayo sababta dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Jubbaland waxyaalo ayna qaadi karin, awoodna ayna u lahayn ayaa ganacsatadii dusha ka saartay. Arrintaasoo ah raashinkii asigoo yaalla ayaa waxaa lagu obargareeyay lacag fara badan la dul saartay, sida sokorta, shidaalka iyo raashinka iska yaalla. Wax alla wixii la raba dadka lagu takrifalayo, lagu samaynayo, waa ka wada hadalnay, ma ayna qaadan. Haddayna qaadanna waa qaadan waayeen, hadday qaadan waayeenna awoodda dowladda ayaa la tusaya. Haddii alla waa soo degayaa, doon baa taagan hadda, waa wadaa, doon kaloo ka horeysay waa keentay, bakhaaradii waa buuxaan. Ma wax la yaqaano ama la garan kara ma aha waxyaalahaas dhacaya. Marka ganacsatada waxaan u sheegayaa arrimahaasi inay ka waantoobaan oo ay sameeyaan sicirkii dadka ay wax ugu iibsanayeen inay ugu iibsadaan dadkooda, waayo inayna dhibaateyn waa ka codsanaya.
Wasiirka ayaa amar ku siiyey ciidamada nabadgelyada ee magaalada Kismaayo in ay dabagal ku sameeyaan ganacsatada shacabka ku qaaliyeeyey maciishada, asagoo sheegay in aan la ogolaan doonin in bakhaaro lagu xiro shicnadaha kala duwan ee bulshada u baahan yihiin, islamarkaana lagu qaaliyeeyo shacabka reer Jubbaland oo lacago dheeraada lagu soo rogo.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee gobolka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada nabad sugidda Jubbaland, waxaan farayaa, u sheegayaa inay arrintaas baaris ku sameeyaan, sababta ay ku dhacday 20 litir in la gado $40, loorkii sokor ee la gado $45, ee keedadkiina ay buuxaan, bakhaaradiina ay ku jiraan. Arrintaa arrin la qaadan kara ma. Ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska, si degdeg ee arrintaa jawaab waafi ah inay ugu bixiyaan dadka samaynayo. Ganacsatadu ma wada samaynaysa arrintaas siday ila tahay, laakiin ganacsatada samaynaysa waa in jawaab degdeg ee laga bixiyaa oo ay sharciga siduu yahay la waafajiyaa. Bakhaarka keydka ku jiro shidaalka waa in la soo ogaadaa, nabad sugidda waa inay soo ogaataa, booliisku waa inuu soo ogaadaa.
Bakhaarka ku jira shidaalka kaydka ee ku jira iyo midka ee lagu gadaayo oo wada dhooban oo dadkii qaali looga dhigayo, waxaasi wasaaradda ganacsiga haddaan ahay, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, waxaan u sheegayaa inay si degdeg ah arrintaa jawaab ay ugu bixiyaan. Waayo sababta kuwa ganacsatada ah iyo dowladdaba waxaan wax ku nahay dadweynaha. Haddaan dadweynaha curyaamino ama aan dhibaatayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.